Liverpool dhiga dhibcaha, dhiga hogaanka Merseyside aada. Ugu dambeyn Liverpool dhibciyaa laga dhigay, hogaankiyaa laga sii dhigay. Saluuta Chelsea, saddex dhibcood oo important oo nin muhiim ah. Weliba waa u qalanteen inaad laba gool iyo ka badan aa ku badisiin caawa. Bandhigaa soo bandhigteen, high pressingaa la imaateen, gurigiina ku dheelayseen, tactic akhrintu oo bilaabo macalin Enzo Maresca. Xaqiiqatan caawa si sakuura ah kooxdii u qalantaa guusha gaartay. Ugu dambeyn waa badiseen. Hogaankii sare horyaalka Premier League waxaa dib ugu soo laabtay kooxda Arsenal. Hal sano kadib Arsenal waxay qabteen hogaanka sare horyaalka Premier League. Waxaa lagu leeyahay waxaa ugu dambeysay seasonkii soo dhammaaday ee Liverpool ay ku guuleysanayeen, hal mar maysan qaban horyaalka hogaankiisa. Waxaa ugu dambeysay seasonkii lasoo dhaafay, seasonkii ku horreeyey. Markii in ku dhow hal sano kadib, ugu dambeyn Arsenal waxay fuuleen hogaanka sare ee horyaalka Premier League. International breakia la aaday, hal isbuuci half aa la maqnaanaa. Hogaankaa iska siiyeyso, degnaan iska sii muuji, tartiibtaada slowly ku jiifo, subaxii kusoo kac, Facebook iskaga soo qor top table, TikTok iska soo dhig, YouTube iska soo dhig, meel kasta iska soo dhig. Warwaryaan igu daalinaya ciyaartii caawa gudgalo. Saluuta Chelsea, waa badiseen, saddexda dhibcoodna u qalateen. Qaybta hore ee kulanka sidaa ku bilaabateen, jawiga ciyaarta kusoo gasheen, baahidan iga muuqatay, laba gooli ka badan u qalateen caawa inaad dhalisiin, aad ku badisiin. Weliba special qaybta hore ee kulanka laba gooli ka badan u qalateen inaad dhalisiin. Chelsea caawa anaaba la yaaba waxay la imaadeen high pressing adag. Liverpool qaybta hore kulanka waxaa loo diiday inay banooni build up soo sameeyaan. Waxaa loo diiday ninkii banooni loo baasaaba one second inuu lugta ku dhigo. Ninkii banooni loo baasaabo labaa kusoo ordaysa oo kusoo socota, qrrf, labaa kusoo galaysa banooniga. Liverpool quick, deg deg banooni markii loo baasaba kalsooni mu ku qabsanaya ciyaaryahanka. Laba ciyaaryahan oo Chelsea soo galayso. Enzo Maresca waxaa moodaa tacticada macalimu Arne Slot inuu soo aqriyay oo si fiican usoo diyaariyey. Shirka jaraa'id shalay wuxuu dhahay: meelahay ka jilacan yihiin Liverpool waan aqaanaa, si fiican iskugu soo diyaarina kulankan. Caawana wuuna tusay inuu soo aqriyey meelihii ka jilacayeen kooxda markaan Liverpool. Caawa high pressing oo la imaaday, wonderful high pressing waay. Sababtaa Liverpool markii laga soo tago inay build up ay soo dhisaan in loo diido gudihii garoonka, markii laisla soo gaaro qadka dhexe, markii laisla soo gaaro Liverpool waxaa loo diiday banooniga one second inay lugta ku hayaan. Halkii nin qabtaaba laba ninaa soo galaysa. Ugu dambeyn gool qurux badan oo weliba uu qaladkeeda lahay Mac Allister waxaa dhali ninkii kaseedahay Mac Allister. Wax banooni halkaas qaadana la iskaga dhigay, dhag, labadu gaal iskugu dhufsaday, horaa looga soo dhaqaaq, waa lasoo jiitay, waa la waabiyey. Van Dijk ninkii uu sii aaday, banaanka laga darbiyey. Alaab sakuura oo ul eh oo arki karin golaha oo weliba uu qaban karin oo hawada sare ku socdo. Ma maqli jira diyaaraddan hawada sare ku socotaa? Alaab hawada sare ku socoto aa laga dhaliyey golaayahay ee maxaa la dhahay isheeg Marti Sheffield darbo. Tan kale caawa Liverpool ninkii Alisson Becker ahay si fiican u tabiyebo. Golaayahan labaad kubad savingka ku fiican yahay mehe, banooni build up markii la dhaho saaid uu qalqal badan yahay. Sababaha high pressingka Chelsea caawa u fududeeyey waxaa ka mid ah qalqalka goolaayahani Marti Sheffield, sababtoo ah high pressing haddii mar lagu saarayo waxaa u baahan tahay ciyaartooy kalsooni leh, especially goolaayaha inuu kalsooni leeyahay. Haddii lagu soo ordayo xataa inuu banooni baasi karo. Laba mar lagu orday, mar Van Dijk ku baxriyey, mar kale isaga isku baxriyey. Ugu dambeyn Van Dijk iyo maxaa la iyo Konateba banooni build up inay sameeyaan wayba diideen. Banooni hala soo geliy maanta, hala soo gelin lahaa qaybta hore ee kulanka. Weliba cagta cagta loo saaray, gool oo qurux badan oo special ninkii Caicedo dhaliyey aa dhaliyey. Weliba goolka uu Caicedo dhaliyey goolalkeeda u qalmeen inay markaan kooxda Chelsea ay dhaliyaan. Maxaa la fursado badan iska khasaariyeen. Ninkii Garnacho, war Garnacho waa isire. Garnacho waxaa isdhahay 40 milyan in ka badan u qalmaabo. Garnacho banooni qabashadu ku fiican yahay mehe, hal nin kasoo dhamaaw one face one ma u yaqaanabo Garnacho. One face one Garnacho ma u yaqaanabo, ninka ma kasoo dhammaan karo. Banooni wuu qabanaa, wuu gurgurinaa, goolkiis usoo laabanaa. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka 1-0 lagu kala maray. Caicedo gool qurux badan special dhaliyey. Liverpool dhinac walba loogu fiicnaayay. Chelsea hal gool iyo ka badan ay u qalmeen in qaybta hore kulanka ay ku maraan ciyaarta ay ku marsiyaan kooxda Liverpool, laakiin fursadihii iska khasaariyeen. Ugu dambeyn gool iyo waxba dib baa laiskugu soo laabtay. Chelsea meeshay kasii bilaabeen buuqii samaxakii meeshay kasii bilaabeen. Ilaa 60 daqiiq wax la gaaraya waa la cadaadiyey kooxda Liverpool, caadiya loo cadaadiyey. Laakiin 60kii wixii ka dambeeyey ciyaar balance aa daawanay. Chelsea waa la weerarayay, Liverpoolna waa la weerarayay. Ciyaarta qaybta labaad ee kulanka balance eed. Weliba hadda Liverpool bedeladuu sameeyey Slot si fiican oo amaanaa. Ninkii Florian Wirtz soo galay, isbedeluu sameeyey. Hadda goolkii barajada la dhalinaya isaga ma caawinin, laakiin isagaa kasoo shaqeeyey. Waa soo orda banooniga, Saalax usoo dhiibtay, Saalax waa lasoo karoosay, Ninkii waxaa dejiyey, maxaa la lahaa, Alexander Isak, teembaduu ka dejiyey banooniga. Inta kasii qaada Allah Gakpo, sii dhamaystir servicekan, shaqadana kuu keenay, adeegan kusii qabale Allah. Waa loo sii dejiyey, waa loo sii dhigay, waa kasii taabtay iyadoo dhulka taalo badboodaysa. Gust waa laga soo dhintay, dhash waa laga dhaliyey, 1-1. Qaybta labaad ee kulanka ciyaar balance yaa daawanay. 60 daqiiq weliba wixii ka dambeeyey, special Liverpool markii goolka bareejada heleen, neeftiyaa kusoo laabatay, kalsooniya bilaban inay ku dheelaan, kalsooniya bilaban inay banooni kusoo dhisaan. Weliba Chelsea cadaadisaa lasoo saaray qaybtii labaad ee kulanka. Qaybtii labaad ee kulanka cadaadis fara badanaa lasoo saaray, goolal badanaa lagu khasaariyey. Xitaa maxaa la lahaa, kubaddii Garnacho rigoora cad ahayd, laakiin garsooraha go-aan uu qaatay. VAR-ka waxay dhaheen, anaga go-aan ma gaari karno, 50-50 waa baashaan, ma imaanaya mise adoo gudaha garoonka joogta go-aan gaari? Wuxuu dhi, anoo gudaha garoonka jooga go-aan gaaraa, rigoorana maaha, VAR-na ma imaanaya, nagu kala wada. Laakiin rigoore sax ahayd kubaddaas, sababtoo ah Garnacho markuu soo galay balance-igaa laga dhumiyey. Ciyaaryahanka mar hadduu soo galay 18-ka oo jag la siiyo, isa penalty waay. Laakiin outside 18 hadday tahay, penalty maaha, foulna maaha, play waay. Laakiin garsooraha wuxuu dhahay, anaa go-aan gaarayay, adiga go-aan ma gaari weyseen? Haa, go-aanaa gaarayay, rigoore maaha, socda, hala socdo. Ugu dambeyn qaybta labaad kulanka 60 daqiiqa waxa ka dambeeyey, Liverpool nafisa soo galay, goolkii barajada dhaliyeen. Slot bedeladuu sameeyey ciyaarta wax badan ay kusoo kordhiyeen. Curtis Jones ninkii yahay, Florian Wirtz ninkii yahay, wax badan ay kusoo kordhiyeen ciyaarta. Weliba ninkaa markuu la bax Robertson, markuu bixiyey Kerkez iyo markuu bixiyey ninkii yahay Bradley oo Robertson iyo Curtis Jones iyo uu keenay ninkii yahay, maxaa la dhahaa, ninkii yahay Florian Wirtz, isbedel fara badan uu sameeyey. Marka dambe goolkii barajada ay markaan dhaliyeen, xitaa qabihii dambe waxay u qalmay in gool labaad ay dhaliyaan kooxda markaan Liverpool, laakiin difaacii adkaay ee Chelsea ee compactiga ahay way furfur waayeen. War Chelsea khadka dhexe ka adag tahay. Chelsea khadkeeda dhex waaba shubmo loo gali karaba. Romeo Lavia qaybta labaad kulanka imaaday, ciyaarta dhan waa maamashabo, inta keen, inta ku xir, inta ka keen, inta ka qab, inta ku inta ka samee. Qaybta labaad ee kulanka bedeladuu sameeyey, super substitution, Enzo Maresca caawa isaga amaanta mudan, yaa hilmaamin. Super substitution, tacticadii Slot wuu soo akhriyey, substitutiono fiican uu sameeyey, ciyaartooydiisana si fiican uga faa'iidaysteen. Maanta waxay ka taala kooxda Liverpool. Waxaa maqli jiray qof walbo isqadqaadaabo ama qof walbo iswawaalaabo, ugu dambeyn libaaxa dhulka u jiifo. Chelsea waxay dhaa, Liverpool waxay dhaanba 90 minute, 90 minute, 90 minute waxay dhaanbo dhash iyagaa laga dhaliyey, dhash iyagaa laga dhaliyey. Lix dhibcood 90 minute ay ku waayeen horyaalka Premier League. Liverpool dhiga, dhiga hogaanka, dhiga dhibcaha, dhiga 90 minute nagu kala wadanay. Wixii kaaga baxay qaybta soo commentiga. Reer Arsenal, muuqaalkan la gareey, share gareey. Ciao ciao. Horyaalkan Premier League waa in la adkaystaa. Arteta wixiisii qodobo kale uga hadli doonaa, laakiin caawa waxaa daawanay qaybta labaad ee kulanka ciyaar qurux badan. Qaybta hore ee kulankan waxaa daawanay ciyaar Chelsea ku saraysay. Ugu dambeyn kooxdii guush u qalantaa qaadatay, saddex dhibcood oo nadiif ay gacanta ku dhigeen. Weliba Chelsea hadda 11 dhibcood way soo durqeen. Kaalinta waxaa umaleynaa at least shanaad miya mise afraad miya, meelahaas ay fadhiyaan, mise lixaad. Chelsea way soo durqeen. Saluto Chelsea, dhiga dhibcaha, dhiga hogaanka Liverpool. Marsid ulaabta. Ciao.